Anaa ku daaweynaya, anaa ku daaweynaya. Paracetamol iyo waxaasaan ku iibinaya. Arrin muhiim aan rabaa inaan kuu sheego. Halkana Walaal, halkan kuma wada hadli karno, halkan kuma wada hadli karno.
Hadda ii sheegtaa.
Gabadh arrin baan kuu hayaa.
Gabadha soo dhacdan miya?
Anaa arrin kuu hayaa.
Maxaa qaldan?
Iga daba imaaw.
Maxaa qaldan?
Dee walaal, wixii haddaan halkan kuugu sheegi karo, maxaa iga daba imaaw kuu dhahaya?
Hadda ii sheeg waa.
Mataqaana inaan kuu sheego, maanta warqadaa lii keenay, moogtahe, ninka oo xafiiska warqad laga keenay guriga.
Hay.
Waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay 15,000 lagu daray.
Ya.
Kirada 15,000 lagu daray.
Guriga?
Haa, guriga kiradiisa.
Hay.
Biyaha keliya waxay soo saaraan uu dhahay 5,000, korontadana gooniya hadda laga dhigay. Marka hore soo liskuma wada bixinaynin.
Sax.
Gooniya laga dhigo uu dhahay.
Hay.
15,000 bisha hadda maanta 25-ta marayso, ama guri ka raadsada ama maxaa la dhihi jiray degnaada. 25 maaha bisha meeqa maanta meeqa maraysa? 18 miya ay maraysaa?
Maanta. Sax.
Marka wuxuu dhahay ka raadsada guri bishaan
Guri in laga raadsado markaas tegaysaa.
Ama degnaaduu dhahay haddaa ku degnaanaysid.
15,000 walaalay, 15,000 xageen ka keena ani?
Waayo abaan hataa 15,000 lacag macquul gal mee. Waxaa ku dhahay hataa haddaa wax ku darayso 10,000 ama 5,000 waa wax la garta, laakiin 15,000 lacag yar
shan iyo toban kun may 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 may, 15,000 wax badanay noo qabanaysaa, ma fahanta? Haadhe, 15,000 haddii guriga lagu kordhiyey, guri kaloo rakiisaan raadsanaynaa oo lacagtaan gurigan ku deganay lacag ka yaraan ku raadsanaynaa, ma fahanta?
Sax.
Haadhe. Marka anuu aan kuu sheegay, guriga haddii lacag lagu kordhiyey, gurigaan sii degnaanayno maaha, sababtoo ah walaalay, magaalka sixir bararka ka dhacay waa ogtahay. Aniga awood dee tabartaa dhan ma lihi aniga, ma fahamta, aan gurigan kusii degnaano. Marka haddiyo dan gurigan ka jabanaan raadinaynaa, gurigaasaan u guuraynaa. Waqti fiicanay noo sheegeen, waa waqti aan guri ku raadsan karno, waa waqti aan mataqaanaa magaalka geli karno, waa waqti aan dhalinyarta asxaabteena intaan dhex galno aan dhihi karo, "Walaalow, dee guri ii raadi," ma fahamta? Haadhe. Guriganna waa ka guuraynaa, finally gurigan waan ka guuraynaa, gurigan guri ka jaban aan raadsanaynaa insha Allah. Saas samee adigana macaanay, waxba ha welwelin, jeebkaada waa ka farhaysaaday.
Dhib male, waxaasoo iska dhamaanay guri. Ana hataa waa kuma qanacsan inaan sii degnaano.
Kan?
Haa.
Haa.
Sababta oo guri lacag lagu daro oo la kordhiyey oo maxaa la dhihi jiray 15,000, acuudu billah, waa israaf aan caadi ahayn.
Israaf waay, 15,000 ay doqon maa tahay?
Qalad waay.
15,000 ma awoodno anaga. Marka lacagta hore oo badneed, haddii 15,000 hadda lagu sii kordhiyey, ma degnaani karno.
Ma degnaan karno.
Marka waxaa noo go'aana gurigan inaan ka guurno.
Dhib male, guri noo raadi, barookayaalna u dir.
Ah, mid aan asxaab nahay oo barooka ah aan nambarka hayaa. Waan wacaa, waxaan leeyahay inuu guri iisoo raadi.
U dir. Sax.
Marka sida ugu dhaqsiyaha badan guri hadduu iisoo helo, xaggaasaan degaynaa insha Allah. Macaan, adina ha welwelin, waxba stressaas ku furin, waxba buuqaas ku furin. Dee inta yar oo soo hartana anaa dadaalaa.
Ma dhib male insha
Haa, anaa dadaalaa. Adigana waxaa waaye reerkaaga iska dhaqo insha Allah. Gabadhi kalena ma joogtaa?
Allah waa iska hagaagi.
Mise waa dirtay?
May, Raxmo way joogtaa.
Ya.
Way qolkeeda ku jirtaa, way jirtaa umaleeyaa.
Guri aan raadsanay iyo waxaas ay dhihi sameeyno.
Way igu dhahday, kadib ma wareysaninba, ma heshay ma dhihin.
Hay.
Marka ma aqaan inay heshay in kale.
Khayr ay noqonay, khayr ay noqonay, waxaa waaye.
Kule iyadana way nala socotaa ade guri laba qol iyo fadhi eh. Samiir wuu baxi rabaa ma ilaa wuu laabanaa.
Sax.
Marka laba qol iyo fadhi lenoo raadi.
Laba qol iyo fadhi.
Haa.
Ayada marka mabaxayso sooma, waa inala joogi.
Iyada hadday guri hesho way guuray, hadday helinna dee.
Maya, laba qol iyo fadhi hataa wuxuu ugu fiican yahay kuu sheega. Marti kale hataa hadday noo imaato, waa inoo seexani, haa.
Haa, oo Haye waaye.
Marka ma aan saas samee insha Allah, gurigaaga iska dhaqo, anigana waa qabaysanaa, waa baxa, sababtoo ah.
Haye, anna wax yaraa seexanaa.
Waad imisa xarta?
Haa, hurdaa eh.
Wax alaabtaada dhan waa iska dhamayso soo maa? Okay, dhib ma laha.
Wax yaraa ii dhidhiman, hadhow waa qabanaa fadhiga.
Hataa macawiis aa xirto waan ka gaari waaye, macawiis aa xirto waan ka gaari Bas iska seexo, anna waxaan sameynaa, waa qabaysanaa, bal dibaddaan u baxayaa insha Allah.
Ay ku dhaqanta xagga kala baxata.
Hayde.
Haye baby.
Okay. Raxmo, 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 ii waran. Inaan kula hadlayo reema, wax yar fadhiisatid.
Ma xanuunsantahay? Ya, intee laga haya? Walaala, inaan kula hadlaan doonaya. Soo fariiso, inaan kula hadlaan doonaya. Eeg dee walaal, waan baxayaa, meel baan doonaya inaan aado, ma fahantay? Haadhe, marka inaa iga daba imaato aan doonaya inaan wax kuu sheego. Walaal, ima raaci kartide, iga daba imaa, waayo anaaba doonaya inaa i raacdo, sababtoo haddaa i raacdo waa liigu kaa daba arkaa, ma fahantay? Gabadhan gabadh arrinaan raba. Walaal, dee joog, anaa ku daaweynaya, anaa ku daaweynaya, paracetamol iyo waxaasaan ku iibinaya. Arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheego halkana. Dee walaal, halkan kuma wada hadli karno, halkan kuma wada hadli karno. Gabadh arrin baan kuu hayaa, anaa arrin kuu hayaa, iga daba imaaw. Dee walaal, wixii haddaan halkan kuugu sheegi karo, maxaa iga daba imaa kuu dhahaya? Halkan kuuguma eeg walaal, halkan kuuguma sheegi karee, iga daba imaaw. Nambarkaygana waa haysaaye, locationkan kuu soo diraa, iga daba imaaw. Arrintaan rabaa inaan kuu sheego, ma fahat? Haadhe, arrintan labadeena oo wada fadhino aan dhammayni karnaa, ma fahmino? Haadhe, gabadhan yay ku ogaanina aniga ii soo socoto, soo xaa garata maa? Haadhe, na kala qari, soomada garan. Gurigana waan ka guureynaa insha Allah, inaan ka guurno baan doonaynaa, sababtoo ah
Walaa gurigiisa, anaa guriga.
May, adi haddaa guuraysid waa caadi, balse annaga ahaan familka baan ka hadlayaa, waayo gabadha xitaa waxay igu leedahay saad wayna raacaysaa, sababtoo ah bisha intay ka dhamaanayso way nala joogtaa. Balse adi ahaan qudhaada sheeko baan ku waayay, inaan wax kuu sheegaan doonay. Walaal, iga doo imaaw, locationka meeshaan joogana waan kuu soo diraa insha Allah.
Ayaga hore isu
Okay, hay, isdiyaarihi.
Madaxa xanuunaya, xanuun babiyo xarir raadsanaya oo hadda imanaya.
Oo gabadhana yay ku ogaan in aniga iisoo socoto. Okay.
Walaalay macaanto, gurigan inuu ka daray maahane madaxa ku socdaa.
Wuu ka daro wallaahi, gurigan saan laguma sii degnaan.
Lacag Intaas laag abaay ayaa dhiibi karo. Hadda dabaq dhan waa laga kala guura. Anaga xitaa laftirkeena abaay gurigaa raadsanaynaa, saan cid ku degnaan karta malahan. 15,000 magaalada guryo waa buuxaan.
Anaka Salmaana guri noogu maqan, hadduu soo helo waa guureynaa.
Ma iska guuro abaaya macaanto, iska waxaas. Mideeda kale gabadhan kuu joogto abaaya ah hoosta ku wadatidna waa ka magaalada ilaa ciriiri iyo jaam isku noqotee, iska dhig. Ee nafis Qaado.
Apa hadda maxaa sameeya? Iyada kelima guriga uga guurnaa.
Maya abaaya, guriga waa loo guuraya, u sheeg sasa jirta dhe, inta wax kuu maraya, inta gurigaada ma hesha. Abaaya macaanto, iska bax. Qofka bini'aadamka haddii wuxuu cuno, waxaa cawo iyo meel socda si is dhiganaa ma ogdo. Laakiin haddii wax raadsan la wixiis uu raadsanaya, meel uu iska soo saara. Hadda saan ha kuugu jiifta, hadda ada gurigaas candhada dhulka kuugu hayso.
Sax.
Adika had siin haysataa oo guuro iyo gur lacag lagu siiya, adii adduunya haysataa, cunugaada dhalin oo naag weyn aad dusha ku sidataa, haddana wax kasta rabto. Waxay kugu samayn doontaa Allahu aclam, beri maxay samayn doontaa?
Wallahi wax la sameynaya baa lama yaqaano. Gabar kula joogto oo marti kuleeda oo kula soo jabtay maashib intaa ka
Naa waxa kula jabto mala, shalay maana darada ku imaada adoo nabad qabtidii, hadda waa kaasa guri kiridiis xitaa ma dhehe anaa ku dara, xitaa ma dhehe may digsiga dabka saarnays wax Bas Abaya macaanto, dadki dhan aa wada yaabana kula nafta ilkaha lagu sidaa kula qof kasta indhaha sus u cadeena abaya wax ay yaalo adduunyada ma walaa.
ka keena iyadaa yaaban bay qoftaan. maqanta ma og Meel ay aado kale guriga raadsashee hadaa umaleeyaa.
Ayada.
Ani in la guur rabana weli uma sheegine in la guur
Bas ha iska maqnaato. May iyada awalba geediya eed moogta nasiina meesha muu ooline. Iska waxaysto walaalay macaanto, bal meel haddaa guri meesha hadee odayga inii soo sheeg walaalay, meel dhadhow hadday tahay bal taleefonka iga soo sheeg, anna bal meel dariskiina ee soo noqday.
Abaa, laakiin alaabtaan aan rabaa wax gata hadaa ii helayso.
Alaabtaana?
Lama guuri karno.
Alaabtan saan le ku waxeene.
Waaweynta Alaabtan.
Ha, alaabtan saan le ku waxeene.
Saan le waa
Maaragtay, saana ku dhiibaysa qof le saan ugu wareejinayo baaday waa lagaa wareegsana, wax kasta oo gurigan ku yaalo waa lagaa wareegsana. Maacunta sooma qaadanaysid?
Waxaan kala waaweynka dhan waa lagaa
Maacuunta waa qaadana, qaarna waa iska gadaa.
Waa laga aweedsana, waxaan dhan ha ka welwelin, abaa macaanto.
Ma la qaadi karaa ba waxa
Nin Kenyaana waxaan qaanahan ku dhahay, waxaa dhan qaam waraan isku qaadanaya. Adu waxa aada rabinaan ku dhahay, banaanka iska dhig, anaa u sheegaayo. Ana xitaa qaara iska kala qaaqaadi raba, marka anaa u sheegaayo waxaas ha ka welwelin.
Adaa soo go'aansatay inaa guurto.
Maxaa abaay macaantoo saa xal maahane, 2000 wax la garta waa, iyo 3000 iyo 5000 xitaa wax la garta waa. 15,000 abaa inta u soconaa.
Xanuun waa 15,000.
Xanuun waa, qof dhiibi karta male, abaay macaanta. Ummadan waana dooxooyin, waana dooxooyin. Meeqa guryo cuscusoo magaalada laga dhisaa, laga waxeena, abaay, oo wada raqiis ah.
Haa wallahi. Haa.
Haa, marka
Abaa guriga net waxaa waaye lacagta gashaa annagana laga cadeynayo.
May, anaga nagama cadeyna, dad kale le ka cadeyn karo. Xitaa waxaa laga yaabaa dad gurigan ku wareegaya inay heshida ku dhahay alaabtan dhan anaga ku qaadanayno.
Isdiyaar waay.
Stress guri horta alaab mata ha ka walwalin. Marba haddaa guri soo heshid, aba, alaab ha ka walwalin.
Abaa ninka adoonka lambarkiisa iyo qor.
Alaabna waa Ay keen bal.
Teleefoonkayga waa kana. Xaggaas.
Naagtaanna maxaa waa iska edbi. Walaalay macaanto, taleefankaadi waxaada ma aqaaniin. Adu u sarbeeb, iga bax baa dhin, u sarbeeb. Sas baa dhacday, guriga waa loo guriga geedi baa noqday. Ay waran guri ma hesha adiga? Walaahi bilaa tala anaga yaa rafaad iyo wax isku isku noqonay iyo babababa aalada mugdo.
Ii sarbix ninka lambarkiisa.
Sas u sarbeeb bo baa bini aadanka way isdhiganayaane.
Maya, maya, maya abaayo. Waxaa waaye hadiiba la guuraba oo inta aan ka guurno, ana marka hore waxaa is dhahaye qol ha iska degtee, laakiin iyada way guuri, aqli way leedahay.
Baa u sheeg macaani, anina gurraadis iyo waxbaa ku jiraaye.
Haye abaayo.
Haye, waa iska war hayanayna. Insha Allah meel kheyr qabto.
Haye abaayo, insha Allah. Haye.
Haye macaan badan.
Haye abaayo. Alaabtana murug igu heysay. Haddaa hal mar qof iga gataa helo waaba alxamdulilah. Khayr Allaha siiya ayaan. Alaabta way culus tahay, si aan caadi ahayn u waaweyn.